Aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa, ay kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha dalka. Munaasabad ballaadhana loogu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaasha xusbiyada qaranka, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaasi habkii iyo hanaankii u dhacay ayaan idiin soo gudbaynaa. Daawasho haboon.
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Waxaynu runtii isugu wada nimi waxa weeye daahfurkii, annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta. Ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay inaanu daahfurro, waanay runtii maanta laga bilaabo, iyadoo dee horeba dikreeto loogu soo saaray, waa inoo daahfuran tahay diiwaangelintiina waanu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo waktigeedii. Waxaanu runtii bulsho weynta reer Somaliland ka codsanaynaa inay si habsamiya ugu diyaar garoobaan, inay wakti ku bixiyaan oo ay isdiiwaan geliyaan si ay xaqooda dastuuriga ah ay u helaan.
Inta loogu talagalay ama 4 maalmood ha ahaato ama maalin ha ahaato, maalin baynu gallaa doorashada oo aynu dhammaynaa 6da galabnimo. Marka 4 maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin. Dadkeenna waxaad moodaa marka la yidhahdo waa la isdiiwaan gelinayaa ama tirakoob baa la sameynayaa, cabsi bay qaadaan. Cabsidaasoo ah gobolkaagaa laga badan doona iyo qabiilkiinaa laga badan doona. Marka waxaa leeyahay waxba la kala badan maaye, cidna inagama maqna, intay naga maqana waynu soo guri karnaa. Ha la sii dadaalo, ciddii og in laga maqan yahayna ha soo gurto. Qorshuhuna sidaasuu insha Allah ku socon doona. Waxay u qaybsami doontaa isdiiwaangelintani dhowr weji, waxaana loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan wejiga diiwaangelinta oo la diiwaan gelin doono dadka aan hore isku diiwaan gelin, waa intii berigii hore aan isdiiwaan gelinin. Dadka hadda gaadhay da-dii codbixinta way kala duwan tahay oo dad badan baan isdiiwaan gelin iyagoo gaadhay da-dii, iyo in imika qaan gaadhay oo soo gaadhay xilligii ay isdiiwaan gelin lahaayeen. Dadkaasi waxa weeyaan dadkii ka hadhay sanadkii hore ee 2016-ka. Waxaa kaloo iyaguna raaci doona dadkii laba jeer isdiiwaan geliyey.
Ama ka badan isdiiwaangeliyey may qaadan kaarkoodii codbixinta oo way ka gubatay. Marka iminkay ka faa'iidaysan doonaan oo ay ka qaadan doonaan wejiga hore ayay isdiiwaangelin doonaan.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Oo farxada inaynu u wada joogno dib u furista diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii ah arrin aada iyo aada u muhiima. Waynu ognahay maanta waxay dib ugu soo noqotay awooddii shacabka Somaliland oon anaguna ka mid nahay. Shacbiga Somaliland waxaa laga rabaa inay isdiiwaangeliyaan si ay u doortaan ciddii masiirkoodan iyo muxuu ahaa mustaqbalkooda ay ku aamini lahaayeen.
Maanta sharafay noo tahay in magaaladii caasimaddii lagu daahfuro diiwaangelintii in dib loo furayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha iyo daneeyayaasha siyaasadoo dhani, muddo badan baa la lahaa waa muddo dhaaf xilliga doorashadu, si ay doorashadii noogu qabsoonto in diiwaangelintii dhinacyada laga wada istaago.
Matalaya haweenweynaha reer Somaliland oo hoos yimaada isku xidhka haweenka Nagaad, waxaan halkan maxaa hayday ku guubaabinayaa haweenka reer Somaliland, iyagoo awalba ahaa codbixiyayaasha ugu badan ee codka ka dhiibta doorasho kasta oo ina soo martay. Waxaan leeyahay, waxaan wacyigelin, fariin wacyigelina u dirayaa inay sanadkan si gaara u soo baxaan oo intoodii aan hore isu cod maxaa hayday diiwaangelin ay isu diiwaangeliso.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen u diyaar garowno. Annagu gobolka Maroodi Jeex haddaanu nahay oo laba degmo ay ka bilaabmayso diiwaangelintan ugu soo horeysaa, cuqaashii iyo dadkii howlwadeennada ahaa komishanka la shaqayn lahaa waanu diyaarinay.
Our opinion, there are three legs in the table for elections in 2021. The first leg is unity. Third leg is about safety. We are all very conscious of the situation, the COVID situation, and you can count on us to accompany you during the voter registration and the election day to make sure that this happens in a safe manner, in a safe environment, and we will assist you for that.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Waxa weeye, waxaa maanta aynu u fadhinaa mudduu soo socday, 3 sannadood ayay arrintan soo socotay. Waxaa hadda maryahan soo baxaysa abaar baa dhacday. Markaa looma baahna in la yidhaaho 10,000 baa hoo, 5,000 baa hadho, labadii shantii kale waxay tageen abaar bay tageen, looma baahna. Waa inay taa ogaataan. 40 maalmoodna caaqilkii caaqil waxaa mooyay ducaynaya waa ashkatoodee. Waxa weeye 40 maalmood waxa weeye dadka isdiiwaangelinaya waa dadkii intaa la sheegay, qofkii qaan gaadhay iyo qofkii maalintii hore dhowr isdiiwaangeliyey iyo kii aan haleelin baa weeye. Intaas waa in yar.
Waxaan aada iyo aad mar labaad ugu celinayaa komishanka qaranka, annagoo haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax nagu hadhay aanay jirin haba yaraatee eena laga hayo. Wixii kale soo baxana waanu idinkala shaqaynaynaa, waanu idin berber taagannahay.
Maanta waxaynu soo gaadhnay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha inaynu xafladdeedii joogno. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadaalkoodii oo maanta suurtogeliyey inaynu munaasabadan qabanno.
Halkan inaan soo gaadhno waxaan u soo marray jid dheer oo qodxa badan oo aad ka wada dhereegsan tihiin. Inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno dib u furista diiwaangelinta waxaan u arkaa inay waajib tahay.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Diiwaangelinta waanu diyaargarownay, goob kasta oo loogu talagalay sanduuqana ciidamadii qaranka ama kuwii amniguba waa diyaar. Hawshaas insha Allah waanu diyaarinay, si fiican oon uga qayb qaadan doonaa. Dadweynahana waxaanu leenahay ciidamada booliska oo qura ama kuwa qaranka oo qura wax ma qaban karaan, laakiin dhammaanteed inaynu ka wada howlgallo nabadgelyada ayaa loo baahan yahay oo aynu gacmaha isqabsanno. Dadweynahaas intaasaan ka codsanaynaa Somaliland. Diiwaangelintana goob kasta waa la gaadhsiin doonaa insha Allah oo xadadkeenna ah, oo ciidamadii waa ku diyaar marka sanaaduuqda la geeyo ammaankoodii waxooda sugayey.
In dib loo furay si loo qabto doorashooyin nadiifa oo xor iyo xalaala oo qof walba Somaliland xuquuqda u leeyahay uu helo. Sidaa la sheegayna laynii faahfaahiyey cidda ka qayb galaysa oo ah dadkii berigaa waktigii hore aan wakti u helin ama dibad ku maqnaa ama si kale u habsaamay iyo ciddii soo qaangaadhay. Runtii aad iyo aad bay runtii aynu ugu faraxsannahay hawshaasi maanta inay komishanka qaranku cusub inay soo diyaariyeen. Waana ku bogaadinaynaa runtii inay maaragtay maanta halka hawsha soo gaadhsiiyeen. Ka xukuumad ahaan madaxweynuhu waxaa ka go-an inay maanta diiwaangelintaasi iyo hadday doorasho tahay labadaba inay qabsoonto. Dhaqaala haddii wixii awalba ciddii naga taageeraysay saaxiibadeena dane maaragtay naga taageera doorashada wixii aan ka helnaana wanaagsan, haddii kalena kolleyba inay doorasho aynu u joogsanin diiwaangelin iyo doorasho madaxweyneha ka go-an tahay. Ka xukuumad ahaanna waxaan la garab taagannahay komishinka doorashooyinka, waxaan wixii suuragaleen la qaban karno. Waxaana ku boorinaya iyagana saa la sheegay inay tiim noqdaan, ummadda u xaq sooraan, ummadda u dhexeeyaan, ummadda reer Somaliland iyo inteenna madaxdaana. Waxaynu u baahannahay inaan nidaamka aynu wada ilaalino shuruucda, shicib iyo madaxba waa in la ilaaliyo shuruucda diiwaangelinta.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Dhinaca kale, Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tababar u soo gebagabeeyeen guddoomiyeyaasha goobaha codbixinta ee doorashooyinka dalka, iyadoo halkaasna lagu dhaariyey.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u noqon doono xisbiyada, ururada, musharaxiinta, sharciga iyo caddaaladdana aan ku shaqayn doono.
Marka hore aad baan idinka mahadnaqaynaa sida fiican quruxda badan ee muddada saddexda cishaa aada uga qayb qaadateen tobabarkan loogu talagalay inaad noqotaan guddoomiyaashii goobaha, qayb ka mida guddoomiyaashii goobaha ka shaqaynayay diiwaangelinta dhowaan bilaabmi doonta. Muddada saddexda bilood ee muddada saddexda cishee aynu halka kan joogno waxaa qaadateen casharo iyo duruus kala duwan. Marka waxaan filayaa qof waloo idinka midiba inuu duruusta iyo casharada uu qaatay uu weeleen doono. Intaa marka laga yimaado, waxaa isugu keen hadhi doona oo aynu isku soo noqnoqon doonaa dhowr jeer oo dambe aynu isku soo noqnoqon doonaa. Maanta tobabarkii baa inoo soo dhammaaday, waa xidhitaankii tobabarka. Tobabarka marka laydiin soo xidho, kolley kelmado dardaaran oo ku saabsan uun shaqadiinna iyo waxaad qaban doontaan iyo wixii lagu kala tegay unbaa halka kan laydinka odhan doonaa. Aqoontii iyo duruustii iyo casharadii loogu talagalay inaad qaadataan oo ku shaqaysaan muddada diiwaangelintu socoto waa laydi siiyey. Qof waloo halka kan ka tababar ku qaatayna waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah biidni illah Inuu wixii loo dhigay iyo sidii lagu talagalay iyo sidii loo dhigay hadhow toolo ku shaqeeyo oo uu daacadnimo iyo mas-uuliyad iyo karti muujiyo. Guud ahaan idinka iyo annaga iyo dhammaanteenba waxaynu u wada shaqaynaynaa qaranka. Waxaynu doonaynaa inay inoo dhacdo doorasho fiican oo qurux badan, diiwaangelin qurux badan. Intaa markan ka imaado, waxaynala joogaa guddoomiyihii komishinka doorashooyinka qaranka, Cabdirashiid. Maadaamuu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee komishinka doorashooyinka qaranka, kelmadiisa munaasibkaana halka kan idinka odhan doono, dardaaranna halka kan idinka odhan doono. Insha Allahu markan iyo mar kaloo dambena isku soo noqon doono, qayb ka mida komishanka shaqaalihiisana aada noqon doontaan. Waxaan jeclaan lahaa microfoonka inaan isaga u dhiibo, inuu isagu kelmadiisa idin yidhaahdo, kadibna aynu saa kusoo gebagabayno.
Dee waxaad soo gasheen tababar iyo runtii safaro dhaadheer, aad baa ugu samirteen, waa idinka mahadnaqaynaa. Hase ahaatee dee waa hawl qaran waxa ama u tababaranayseen ama u soconayseen. Saacaddan laga bilaabana ka mid noqon maysaane, ka mid baa tihiin komishanka qaranka. Qof waliba mudduu joogaa, iyada muddadu mushkilad ma leh. Waa laga yaabaa in muddooyinku kala yar dhaadheer yihiin, laakiin qof waliba mudduu joogaa. Inaa muddo joogtaan haddii Alla ka dhigo oo aa komishanka qaranka ka mid tihiin, way idiin bilaabantay. Waxaa kale oo dee aa dhamaysateen tababarkii, waxaa idiin raacay inaad galabta dhaarateen. Dhaartuna dee waxay la tahay dad wada mudakara, wada qaangaadha, muslina baynu nahay, qof waliba waa garanayaa, isu sharaxi mayna iyada dhaartu macnahay leedahay iyo awoodday leedahay. Dhaarta waxaa ka mid ahayd in qaybo aan dadku fahmin baa jiro. Waxaa ka mid ahayd inaad ku dhaaratay inaad hawshaa qaban doonto. Marka haddaa istiraahaan waa intan dhexdee aadan meeshaba gaadhin, dhaaribo kuma hayso. Galabta laga bilaabo waxaad u dhaarsantahay inaad hawshaa fuliso sidii lagu dhaaribay. Marka xataa habsanaad ka habsaanta baa dhaar jebina, lano waad gashayba galabta laga bilaabo inaa arrintaa fulinaya baad ku dhaaratay. Marka waxaa dardaarankeenu yahay in dhaartaana la iska adkeeyo, shaqada qaranka loo qabanayana runtii daacad loo ahaado, loo dadaalo. Marka waxaa la doonaya qofka damiirkiisu inuu shaqeeyo. Waxaan ma garanaysaa la hayaa inay tahay wax isaga iyo dhammaan qaranka mustaqbalkoodu ku xidhan yahay, waxaan cidina gaar u lahayn in hawshaasu ay tahay. Marka dee haddii aynaan qof waliba halkiisa iska xil saarin oo qof waliba mas-uuliyadda keligii qaadan, isagoo aan cidina ku dirqiyeyn, cidina ilaalinayn, cidina eegeynin, haddaan qof waliba halkiisa mas-uul ku noqon oo isagu kartidiisa iyo xilkasnimadiisa iyo daacadnimadiisa ku shaqayn, cidina is ilaalin kari mayso. Waxaynu ognahay oo xaqiiqa diiwaangelinta markaa bilowdaan, cid mid qof walba waa loo imanaya, mid kastoo idinka mida waa loo imanaya. Waxaan sharciga ogolayn baa la weydiinaya, waxaan saxayn baa laydin weydiisanaya, lacag baa laydin keenaya. Xaqiiq wey, lacag baa laydin keenaya. Waxaa la odhanayaa 10 jirka ii diiwaan geli, lacagtaa qaado. Waa ta ugu fudud moogti. Marka aad waxyaabaha kale laydinla imanayaa ka daran. Hadhowto waxaa laga yaabaa kaadh qaybinta inaad gashaan. Kaadhka waxaa la odhan doonaa lacagtan qaado, waxaba iigu shub, anigaa hadhowto dadka u qaybin doona, anaa macnaysan doona, adiga waxba kaama gelina, suulka iga wada saaro, lacagtan qaado oo kaadhka igu soo wareeji. Waxaasoo dhima waxaa ka dhaarateen ee u dhaarateen inaydaan samaynin.
Daacadnimadii bay ka hor imanaysaa aa ku dhaarateen, sharcigii aa ku dhaarateen bay ka hor imanaysaa. De waxaan u malaynayaa dhalinyaraa tihiinoo mustaqbalkiinii o dhan buu idinka horeeyaayo. Maanta intaa dhaarateen idinkoo da-daas inaa haddana dhaar jiidhaan, de waa arrin yaab le. Dee mustaqbalkii oo dhan baa idin sugaya. Haddaa jaamacadaha dhamayseen, iminkaa wax barateen, haddii aa marka idinkoo da-daasa dee wax yar wax yaroo muqdura aa maaragtay dhaartii ku jiidhaan, waxaa ogaataan cidda aa waxyeeleysaan ee ugu weyni waa lafihiina iyo mustaqbalkiina. Sababta waxaa weeyaan dee qof dhaartay oo dhaartii jiidhay marnaba ma gafto, haddaanay soo degdeginna way kula soconuun ya dhaartaas kaa hadhi mayso. De markaa inaa diintiinii iyo dhaartii iyo waxaa samayseen oo dhan taman qaliil aa ku bedelataanna waa min alcajaa'ib. Marka waxa un dardaarankeenu yahay kitaabkaa gacanta saarteen xusuusnaada, waxa laydinla imanayo ee sharci darrada ah, ee nadaam darrada ah, ee aan saxnayna, dee xaq baa u leediina diida. Oo waxaad tidhaahaa anugu kaarhkana qofkii lahaa baan siinaya adeer. Waxaa laygu yidhi diiwaan gelina waxa weeye qofka 15 jir gaadhaya maalinta doorashada May, qofka 15 jir gaadhaya waa diiwaan gelinaya, ka maanta 15na waa diiwaan gelinaya, laakiin wax intaa ka badani dee waa sharci daro. Haddiise dee mid aydaan garanaynin oo dheer oo maaragtay ay idinku dhaartaan, dee marka waxay la tahay dembi weyn idiidka karmaa ay qofkuna u muuqdo de, laakiin dee caqlaaliduna waa garanaysaan qofka 14 jir iyo 15 jir, laakiin 12 jir iyo 13 jir haddii lagu keeno dee waa wareer. Marka dee dardaaran kale ma jira, intaas baynu ku ballamaynaa. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad baan idin salaamaynaa, waynu kulmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Qarankuna waa isku kiin hadlaynaya, wuu isku kiin hadlaynayaa. Cidda maanta garbahooda la saaran yahay ee wax wanaagsan inay ka soo baxaan laga sugayaa idinka weeyi. Inaa arrintaa ku tashtaanna waa la doonayaa. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Subeer Faarax Qaalib. Waxaan halkan ku sugnayn muddo 3 cishaa. Waxaan qaadanay training fiican, macallimiin fiican baa la soo xulay, wax badan baan ka faa'iidnay. Waxaana ferasti ku ammaanaya guddoomiyaha komishanka qaranka Cabdirashiid Raycac iyo guddoomiye ku-xigeenka Mustafa Maxamed Daahir Dhowel. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad nagu soo xusheen macallimiin wacan oo wax badan naga dhaadhiciya. Annaguna qaranka sidaan ugu dhaaranay ayaan ugu shaqayn doonaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Madar Cabdiqani Xirsi, waxaana ka mid ahay howlwadeennada commissionka ka shaqayn doona supervisingka maanta uu tababarku ugu soo dhammaaday Jaamacadda Hargeysa. Waxaana rajaynayaa in maanta lanagu dhaariyey Jaamacadda Hargeysa dhexdeeda inaan u shaqeyno qaranka, waxaanan hawsha uga soo bixi doonaa si xilkasnimo leh.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkaasi. Waa Cabdiraxmaan Maxmed Cabdilaahi oo idin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy, xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.